Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu weheliye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho rasmiga ku jooga waddanka Jabuuti ayaa si rasmiya waxaa maanta ay uga wada qayb galeen xafladda daahfurka dekadda ballaadhan ee Dooraale ee islamarkaasina dowladda Shiinuhu ay ka hirgelisay waddanka Jabuuti, dekadaas oo ay ku baxday lacag gaaraysa 400 milyan oo dollar. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in dekadaasi ay tahay mid u diyaar ah in Geeska Afrika uu ka faa'iidaysto.
Infrastructure-kan ama qalabadan halkan aan ku arkayno iyo meeshan aan maanta furayno waxtar bay u tahay, waana aaminsannahay annagu inay gobolkeenna oo dhan ay u tahay, inay waxtar u leedahay, Afrikana inay waxtar u leedahay ayaan aaminsannahay. Inaan dee ka wada faa'iidaysano oo aan dalalkeenna aan hore ugu marino waajibkeenna wey.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ammaanay booqashada uu ku joogo madaxweyne Farmaajo dalka Jabuuti.
Mudane madaxweyne, annaga waxay noo tahay maanta maalin weyn, maxaa yeelay intii lagu doortay ziyaaradaadii ugu horreysay ee rasmiga ahayd wey waxaad Jabuuti ku imanayso. Waxa aan annaguna ku celinaynaa oonan ka daalaynin inaan ku celinno abaal aan la iloobi karin ummadda reer Jabuuti dhammaanteed ay u hayso Soomaaliya, ay u hayso ummad u istaagtay danaheedii ku seegtay qaarkeed in ay gobonnimada Jabuuti ay gaadhsiiso, ay ka riddo cadowgii, ay u heeliso wakti ay ayaguba iyaduba iska dhibaataysnayd. Ummaddaasina, yani reer Jabuutina, abaalkaasi ku ay iloobayaan ma aha. Walaalnimadu wax bani aadamka qalbigiisa taabata kol hadday tahay, waajib bay annagana ugu tahay inaan mar walba oon fursad u helnaba inaan xasuustaasi aan dadkeenna u cusboonaysiino wakti, yani kolka aan helnaba inaan ama aan fursad helnaba aan u cusboonaysiino, annaga waajibkeenna weeye. Maxaa yeelay waa taariikh weeyaan, taariikhduna lama ilaawaan weeye.